Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa muddo sanad ah ku kordhiyey hindisihii qayb ahaan Soomaaliya looga qaaday cunaqabateynta Soomaaliya. 11 ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in ilaa 15-ka Nofembar 2018-ka la gaarsiiyo qaadista qayb ka mid ah cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaana isla kulankaasi lagu mamnuucay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya iyo in hubka sharci darrada ah la mariyo biyaha Soomaaliya. Afar ka mid ah 15-ka dal ee Golaha Ammaanka ayaa ka maqnaa kulanka, waxaana ay kala ahaayeen China, Masar iyo Ruushka, iyada oo 11-kii fadhiyey ay u codeeyeen muddo kordhinta. Sidoo kale waxaa iyana ilaa 15-ka Disembar 2018 la gaarsiiyey heshiiska kooxda dabagalka Soomaaliya iyo Eritrea ee Qaramada Midoobey, waxaana looga codsaday inay sii wadaan shaqadooda baaritaanada u badan. Kooxdan SEMG ayaa sanadkan baaritaanadooda diiradda ku saaraya waxyaabaha qarxa ee loo dhoofiyo Soomaaliya, sida kiimikada laga sameeyo waxyaabaha qarxa oo guluhu tuhmayaan in lagu fuliyey qaraxyo ka dhacay Soomaaliya. Sidoo kale kooxda dabagalka ayaa warbixin looga dhageystay kulanka waxa ay ku sheegeen in baaritaankooda sanadkii lasoo dhaafay ay ku waayeen in wax xiriir ah ka dhexeeyo Al-Shabaab iyo dowladda Eritrea. Warbixinta Golaha Ammaanka ayay dowladda Eritrea uga codsadeen in kooxdan dabagalka ay u ogolaadaan in ay dalkaasi galaan islamarkaana sameeyaan baaritaan. Sidoo kale xubnaha Golaha Ammaanka ayaa dalalka Eritrea iyo Jabuuti ugu baaqay in ay wadajir uga shaqeeyaan xasiloonida sohodinta labada dal ee ay ku murusan yihiin. Maxamed Yaxye Jinow, Saab TV, Muqdisho.